Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad ay ku mahadsantihiin ayaa leenahay. Xulka ee Maqrib ee Morocco wuxuu aad iyo aad ay u mahadsantihiin, waxaa noo soo bandhigteen ciyaar aad iyo aad u wanaagsan ayaa leenahay. Kadib markii ay soo dhamaatay ciyaartii ay la kulmeen xulka kale ee dhigiisa ee Faransa ayay la kulmeen, waxayna noo muujiyeen reer Morocco, waxay noo muujiyeen kartinimo iyo waxaan ku faraxsannahay halkii ay soo gaareen iyo howsha badan ay soo qabteen iyo heerka dheesha badan ee fiicneed ay soo bandhigeen ayay ku faraxsan yihiin. Waana ku faraxsannahay. Ma ahan caawada caawadii la oonaya haddii aad kufteen hataa ma ahan, waxaad gaarteen meel dheer ayaa gaarteen, wax fiican ayaa soo qabateen, Africa ayaa magaceeda kor u qaadeen. Usuud al Atlas waxaan dhihi karna ma jirto kheer inaan ii mahadil celino. Waa mahadsantihiin ayaan ii leenahay dhammaan Africa oo dhan, amba Carabta hataa ku dar ayaan ii mahad celinaysa, maadaama meeshan dheer aad soo gaarteen iyo howshan weyn aad soo qabateen. Manigala filinayna inaad meeshan soo gaaraysin, haddina mar walba aa u baxayno amba u baxaysiin xul kaleed oo kasoo jeeda Yurub ama Maraykanka, waxay nila xisaabtami doonaan, waxay ku fikri doonaan, waxay noqon doontaa mid ee mar walba xisaab ay nigu dhigtaan ayay noqonaysaa xisaabta ciyaarta weyn ay soo bandhigteen. Balse nasiib xumo, caawa ma ahan mid niiraacda, caawada waxay ahayd mid aa ku hartiin oo soo jarto mushwaarkiina ee koobka adduunka Qatar 2002 soo afjarta ayay ahayd. Aad ayaan u mahadsantihiin ayaan leenahay. Usuud al Atlas ciyaar fiican ayay soo bandhigeen. Markay u baxayeen dhigooda Faransa ayay u baxayeen. Ciyaartan waxay ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan. Ciyaarta ma ahayn mid ay difaaca ku jiraan ciyaarihii hore oo kaleed, taasina waxay usoo noqotay inay soo khasaaraan ee usoo bahayd. Waxaan xasuusanaa xalay Croatia ciyaartii ay soo dheeleysna ee bedeshay ee ahayd mid bilowni inay qabsato ee isku dayday inay Argentina ay cadaadisii wax ay geliso isku dayday, balse waxay ka heshay in ay kooxdaasi ay ka herto Argentina la soo baxdo micidaheeda. Waxyaha waaweyn ma ku fiicna in la weeraro, waxaa ku fiican tahay in laga xirto difaaca, kadibna wax lagu gaado martadaadka ama balantiyaadka waxaas la gaarsiiyo ayay ku fiican yihiin. Halka ee maanta Morocco macalinka oo ka bedelay shaxdii horeed oo ka bedelay oona isku dayay inuu weeraro, daqiiqadii horeyna ay imaatay gooshii koowaad, halkaasna ma ku niyad jabane, xoog ayay kasii qaadeen oo way sii weerarayeen. Balse ciyaar aad u wanaagsan ayay soo baneen, balse ma jeclaan lahayn inay ku dheelaan qotadii horeed ayaa ka fiicnaan lahayd. Waxaa la saadeynaya inay badinayso Faransa 39%. Fiira halka ay gaarsiisan tahay Faransa inay badinayso 39% la sheegayay, halka Maqrib loo saadeynaya inay badinayso 53%. Maqrib waxay ahayd mufaaja'ada surprise koobka adduunka dhacay sanadkan ayay kamid tahay, waxyaalaha la diiwaangelinaya ay kamid tahay. Waxay koobka adduunka ay ka qayb gashay baalka dahabka ayay ka qayb gashay, lagu qorayaa taariikhdeeda, wax la xasuusanayo, ajyaal laga sheekeyn doono ayay noqonaysaa. Waxaa lagu dheelay garoonka la yiraahdo Al Bayt Stadium ayaa lagu dheelay, waxaana kasoo qayb galeen 68,294 ayaa kasoo qayb galeen. Bareejada sideed ayay sheegaysay, halka shaxda kale ahayd lagu dheelayay Faransa 1-1-3-2-4 ay ku dheeleysay, halka Maqrib ay ku dheeleysay iyadana 1-4-4 ayay ku dheeleysay. Waxayna ahayd Giroud ayaa safnaa, Dembele, Griezmann iyo Mbappe, Tchouameni iyo Gonda ayaa joogay, iyo Varane iyo Kant iyo Hernandez iyo Luis Henry iyo Lloris ayaa xaaris ka ahaa, bortieri ka ahaa halkaasi. Halka Maqrib ee u ahay laacibkii teestada dheeraa gale ee Ronaldo ka bood dheereeyey ee Nasiri ayaa ahaa, Ziyech iyo Ounahi iyo Amrabat iyo Boufal iyo Xakiim Ziyech, Xakiim iyo Xakimi iyo Nadri, Sasi iyo Baduqi iyo Zurqi iyo Bounou ayaa dheelaayeen. Balse caawa caawadooda ma aheene, caawada waxay ahayd caawada ninkii naxaska ahaay amba qumiga ahaay fanaanadii wuxuu soo gashtay ee reer Faransa ayuu soo gashtay in Faransa laga badiyo, laakiinse caawada quminimadiis meesha ayuu ku dhammaatay. Soo asiga la rajeynaya amba la babuuninaya labadan beri ma noqonine, waa kusoo kacday ayay kusoo jeestay, maadaama oo saas intaas ciyaar oo asiga fanaanadoo gashta lasoo guuldare u kumaanaysay. Brazil ayaa kamid ah, Korea ayaa kamid ah, Portugal ayaa kamid ah, guuldare ayaa kuwaas dhan ku imaatay. Haddana Argentina way kamid tahay. Haddana caawada waa waxay gashay fanaanadii reer Faransiis ayuu gashtay, balse ma noqonin ayay noqotay. Garoon ciyaarta ayaa waxay ahayd mid aada u wanaagsan ayay ahayd, waxaana noo muujiyeen reer Maqrib.
In ay meesha u imaanin dheedheel iyo waxay umaanin possessionka waxaa iska lahaa reer Maqrib, waxayna ahayd 61% ayay lahayd, halka ay lahayd Faransiiska 39. Waxaan arkeen baloni mar walba baloni gaagaab oo khatar inay dheelaayeen reer Faransiis, oo baloniga weerar badan ay ku qaadeen, weerar borterigaas Hugo Lloris, balse Faransiiska ayaa kelmadooda meesha ku lahaa. Nasiibkana iyagoo lasoo jeeray. Goolka koowaad wuxuu ku imaaday qalad markay ahayd daqiiqadii, wuxuu imaaday goolka koowaad markay daqiiqadii ee waxay ahayd, allahuma salli cala nabi, 5 ay ahayd, qalad lasoo galay ayay ku imaatay. Baloni nin laacib gooni dhinaciisa iska taagan iska imaatay, wayna dhalatay, halka Giroud oo birta ku dhuftay markay ahayd daqiiqada 16 ay ahayd. Cambin sidaas lagu baxay. Weerarka caadi caadi may ahayn oo waxay isku dayeen reer Maqrib inay soo noqdaan ciyaarta, waa loo dejiyey. Cambi labaadna sidaas ay isku talgaleen, mar walba dabal ha kacaan, dhinaca ha kusoo shuudaan, baas ha kusoo galaan, wax walba sameeyaan, balse ma noqonin mid caawa u qoranta ma ahayn inay meeshaas ugu tagaan ay qorneyd caawada koobkooda, mushwaarkooda mondiyaalka Qatar ay halkaas kusoo dhameeyaan ahayd, Faransina ay u gudubto meeshaas doorkaasi kaleed ee u baxayso finalka ay sugayso meeshaasi Argentina ay sugayso. Alla xulka dahabka ee Faransiiska waxaa sugayo Argentina, waxayna u egtahay sanadkani sanadkan inay ceshin doonto koobka. Waa arki doonaa sidoo noqonayso. Argentina way dhaarsanta oo laacibkeeda Messi u joogo, halkanna laacib aan yaraysanin ayaa joogay oo haddana soo baxay, Kylian Mbappe, oo maadaama joogay iyo xidigo dhowr ahee jooga. Waxaan arkeyna caawa Griezmann oo caawa baashahal ayaa arkeyna, ilaa iyo dhex weerar ilaa iyo difaac ayuu joogay, baloniyaal badan oo difaaca kasoo celiyay uwa baashaalaha. Xakiimi iyo Ziyashna caadiya isku fahansanaayeen, baloniyaasha gaagaaban ay dheelaayeen iyo sida u soo galayeen difaacaadkaasi ayaa arkeyna. Faransa haddii sidaan kusoo socoto, muu maleynayo koobkeeda inay difaacinayso. Argentina agteeda inay kufaysa ayay tahay, inay wax ka bedesho waa shaxdan ay dheeleysay ama difaacidan ay dheeleysay, waayo difaacadeeda marra ay furnaayeen. Waxaan rajaynaynaa in aan dhahno Faransa hambalyo amba Argentina hambalyo, labadood mid ayaan dhehena ciyaarta soo socota ee maalinta Axadda aan dhehena, halka Croatia la dheeleyso Maqrib maalinta Sabtida. Sidaasna waxaan leenahay Usuud al Atlas Maqribi, waad mahadsan tihiin ayaa leenahay, wax kale aan dhihi karna ma jirto. Sidoo kale waxaan idinka nii rajaynaynaa kheyr badan ayaan nii rajaynaynaa, habeenkiina ha nii wacnaado. Waxaan ku salinaysiin rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ku salinaysiin, like hana ilaawna, subscribe-kana hana ilaawna, inaanoo share garaysiin hana ilaawna. Waana dalab mana aha amar, idinkaan wax nigu nahay, la'aantiin waxba nahe. Sidaan iyo nabadgelya, habeenkiina hanii wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.